Assalaamu calaykum, Mariis Cadee.
Faynuus.
Ii waran, walaashay, walaashay. Haye.
Fiican tahay?
Ii waran.
Caafimaad, waa shidan tahay maanta.
Adigana?
Haye, maasha Allah.
Macna ma lehe, waa wada shidanahay.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Anigoon tegayaa.
Halkee tagaysaa?
Waxaan u socdaa, muxuu waddankeeni.
Haye.
Marka waxa weeye de reerkan inaad sii ogaatid oo maaragtay dad walaala aan nahay, reerkan ii sii ogaatid.
Haye.
Kaarkan aan kuu dhiibto.
Kaarkan?
Haa.
Maxaan ku samaynaa?
Waxaan ku samaynaysaa, waxaa lacag iigu jirta, kolba wixii aan u baahdo waad ii soo diraysaa.
Haa. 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 Faynuusay.
Haye.
Laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay.
Haye.
Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro.
Haye.
Appka ayaad soo degsanaysaa.
Haye.
Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta, waa sahal.
Haye. Haye. Maasha Allah.
Wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto.
Male.
Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Ee barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, deg deg.
Transfer Galaxy.
Somalia, we love you. Damiirkoo dhintaa wali dul taagnahay deeqeeba mooye dul kale ma sugo.
Anigu diida diiday, dulmiga diiday diiday, dadkaygo diida diida. Dalkan yaa iskale, dadkan yaa u maqan, calanka yaa iskale, arduligan yaa ibaray, duligan yaa ibaday.
Dadkiisi dayacay tukaale u diran oo dunida wan ka xaaray, dadkiina ka xaaray.
Dalkan yaa iskale, dadkan yaa u maqan, calanka yaa iskale, arduligan yaa ibaray, duligan yaa ibaday.
Oo dunida wan ka xaaray, dadkiina ka xaaray.
Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal. Waxaan ku sigtay inaan idinku dhaho Ramadaan kariim, 30kii maalmood oo lasoo dhaafay quruxda badnaa awgeed. Laakiin waxaan idin leedahay ciid mubaarak baan idin leeyahay. Cabdinaasir Saqbadhe, soo dhawow. Dhammaan asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Isku soo noqod wanaagsan. Bishii Ramadaan cabaar ayaa la kala maqnaa, waxaana lagu kala maqnaa cibaado iyo camal wanaagsan. Ilaahay subxana watacaala hanaga wada aqbalo. Caawa waxaanu eegaynaa berrito Arbaca, haddii Allaha raxmaanka uu yidhaahdo, waxaa la sugayaa in baarlamaanka Soomaaliya uu fadhiisto, foodana ay isdaraan. Waxa ugu muhiimsan ee berrito laga sugaya waxay tahay inay cayimaan maalinta doorashada madaxweynuhu ay qabsoomi doonto, maalin heblaayo in loo astaameeyo, dabadeedna xildhibaanada Soomaaliyeed kulligood ay markaas tagaan hoolka halkaa shirka lagu qabanayo, dalkuna uu ka baxo tiiha uu ku jiray iyo maxaa la yidhaahdaa ila meeraysadaan maalmihii lasoo dhaafayba dadka dawakhisay. Dalku wuxuu u baahan yahay in markaas madaxweyne la doorto oo markaa xasilooni siyaasadeed la helo, 4ta sano soo socotana maanta meesha la joogo meel kasii wanaagsan ay tagto. Dad fara badan ayaa musharaxiin ah oo ciiddaa ka badan ood ogtihiin, ilaa 50 ku dhowaad ayaa ilaa haatan la sheegayaa. Badankoodu waa rag, gabar ayaa ku jirta, waa Fawziye, si fiican baa taqaanaan, xildhibaanad Fawziye oo qof muddo dheer siyaasadda kusoo jiray, taariikhna kula Soomaaliya ad ogtihiin in markaas ay noqotay gabadhii ugu horreysay ee taariikhda Soomaalida jage intaasoo laeg qabata inay ahayd xilligii dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag, daawadayaal, si kastaba ha ahaatee fursad ayaan idinka idin siinaynaa inaad sheegtaan cidda aad doonaysaan in madaxweyne ay noqoto, aad u aragtaan danta ummadda Soomaaliyeed ka dhex aragtaan. Markaan khadadka teleefanada idiin furno, waxaan idinka rajaynaynaa inaad tidhaahdaan: anigoo hebel hebela, anigoo heblaaye heblaaye ah, goobtaasaan joogaa, waxaa ila habboon inuu dalkan madaxweyne ka noqdo Master X fulan ama fulan kale aynu kaa doonaynaa. Dabadeedna waxaanu kaa codsanaynaa inaad sababaysid. Qof kasta waxaanu isku dayaynaa daqiiqad qura inaanu siino oo keliya. Looxa haddii aanu eegno, waxaa ii muuqda Mulki Xirsi inay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud inay leedahay ayaa ii muuqda. Cabdisamad waa ku salaamay, soo dhawow. Axmed waxau leeyahay Farmaajo, Maxamed waxau leeyahay Farmaajo. Qofba wax fikir iyo ra'yi ayuu dhiibanayaa, laakiin looxuna waa mid, maqalkiinuna waa gooni. Haddii khadka telefoon kuu soo geli waayo, maadaama dad fara badan ay soo garaacayaan, looxa ayaanu eegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Soo dhowaada. Waa maxay sababtaad u rabtaan mas-uuliyiintaas dalka inay qabtaan? Tusaalahaan markooda idin siiyo, waxaan rabaa inaan hoos wax ka xariiqo. Markay doorasho noqoto, saxaafadda mas-uuliyad ayaa saaran.
Mar kastana way saaran tahay, laakiin inaan loo kala eexan, la kala sokaysiisan, la kala dhoweysiinin, shaksi jeclaysi daaqadda laga saaro, qoysas iyo calamada xaafadaha baakin la geliyo. Waxaanu ka hadlaynaa aayatiinka ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed 4ta sano oo soo socota. Way ka weyn tahay qof iyo labo iyo dhowr iyo tobankan inaa siyaasadda iskula meeraysanaya. Intaa wax ka weyn ayay bulshadan daalano ay geydaa, dalkeennana uu mudan yahay. Sidaa awgeed, saaxiibayaal, waxaan jecelnahay haddii Alla yidhaahdo in aanu markaas sidaa u fakarno. Saxaafaddana waxaan arkaya dad fara badan oo saxaafadda ka shaqeeya oo leh hebel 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 baa ku habboon. Adigoo warbaahinta ka shaqeeya inaad tidhahda hebel baa ku habboon, markaad tidhaahdid, markaas waxa weeye campaignka qofkaas ayaad qayb ka tahay. Hebel baa ugu cadcad, ereyada la isticmaala saasaa ka mid ah, hebel baa ugu cadcad dadka haatan tartamaya. Annagu waxaan idiin sheegaynaa haddaan nahay Brit Somali TV, qof cadba inuusan ku jirin, kulligood waa Afrikaan, waana wada madmadow yihiin. Ka warrama arrintaas, hal qof oo cad kuma jiro. Waa hagaag. Marka annagu hebel baa cad idinma lihin, laakiin waxaan idiin xaqiijin karnaa kulligood inay yihiin Afrikaan wada madow. Waxaanu eegi doonaa danta dalkeenna qofkaad idinku aragtaan. Telefonka ayaan fursad idiin siin doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Bal qofka ugu horreeya aanu fursad siino, meesha uu joogan aanu eegna. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kuma?
Waana Saciid la dhaho, gobolka Sanaag jooga.
Saciid baa lagu dhahaa, Sanaag baa joogtaa. Haddaad caawa xildhibaanada codaynaya ka tirsanaan lahayd, beritana doorashada ay tahay, yaad u codayn lahayd, xildhibaan?
Niyahow, horta qof waliba waxa uu saylada keensado ayaa lagu codeynayaa. Anigu madaxweynaha hadda jooga ayaana codayn lahaa, sababta ku tahay waana sababaynayaa.
Waay.
Dalka muddo 5 sano ah hay-adda ugu muhiimsan waxa weeye ciidanka Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaaliyeed ayaa dhisan, shaqaalihii Soomaaliyeed ayaa mushaharka qaadanaya 24-ka bisha. Ciidankiiba 24-ka bisha qaadanaya. Musuq maasuq iyo guryo laga dhistay iyo qabyaalad, oo qabyaalada waxaad u aragtaa haddii Puntland iyo Jubbaland taageersanaan lahayd, ninkaas nin qabyaalaya buu noqon lahaa, laakiin maanta iyagii baa mucaarad ku ah. Oo wuxuu ila muuqdaa nin u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u arkaa marka laga hadlayo dalka, laga hadlayo dhanka mushaaharaadka, dhanka siyaasadda arrimaha dibadda, maaliyadda dalku hadda ay markuu joogi jiray waxyaalo badan ba iska dhici jiray. Madaxweyne hadda dictator iyo waxaasaa lagu eedaynaya, laakiin dictatornimo dee ma aha ciidan la dhiso iyo nidaam la dhiso. Marka anigu waxaan u arkaa inaan xildhibaanada Soomaaliyeed inay shacabka, rabitaanka shacabka Soomaaliyeed qiimeeyaan, oo qofka marka ka hadlaya iyo ka Xamar ka hadlaya iyo ka Nairobi ka hadlaya iyo ka Gaalkacyo ka hadlaya iyo ka hadlaya ama Baran ka hadlaya, meesha doono ka hadlaya, isku si ayay u arkaan, isku si ayay u arkaan.
Waayahay.
Marka ninka nin loo siman yahay baan anigu arkaa.
Waayahay, xildhibaan Siciid oo Sanaag jooga waa codeeyey, waa mahadsan tahay. Waxa uu yidhi madaxweynaha hadda jooga ayaa aniga ila habboon. Qof kale ayaanu fursad siin doonaa. Adiga yaa kula habboon, xabo xildhibaan? Halo.
Ma maqlaysa, Cabdixaafidow?
Si fiican baa kuu maqlaa, waa kuma?
Walaal, waxa weeye waa Cabdi Yuusuf oo kaala soo hadlaya magaalada Columbus, cariga Maraykanka.
Cabdi Yuusuf.
Ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaashaadaba.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa, saaxiib. Haddaad xildhibaan ahaan lahayd, maantana ay codayntii ay ahaan lahayd, yaad u codayn lahayd adigu? Sababtuna waa maxay?
Anigu markaan eegay raggii hore ee xukunka soo hayn jiray, waxaan ka doorta garan maayo, ma garatay?
Kulligood.
Way maqli?
Si fiican.
Raggii hore waxaan doorto haddii aan eegeegay, waxaan doorta garan maayo, ma garatay?
Kuwa kale cusubna?
Ragga cusub waxaan hayaa nin hawshaa ku habboon, kana soo bixi kara, waxbarashadeeda iyo aqoonteedana leh, daacadna ah.
Waa kuma?
Ninkaasi waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi oo uu dhalay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland. Ninkaas oo ah, ma garanaysaa, ninka soo bixi karaa hawshaas. Ninkaasaan u hayaa anigu jagada madaxweynimada.
Wasiirkii hore kalluumaysiga.
Wasiirkii hore ee kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Soomaaliya.
Waa lagu yaqaan. Waa lagu yaqaan.
Ninkaa nin kaga habbooni maanta ma jiro oo inaga kicin kara meesha aynu fadhino, Cabdixaafidow.
Aad baa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga adoo Columbus, Ohio jooga.
Laakiin Farmaajo maya baan leeyahay, Farmaajo maya, Farmaajo yunaynu kusoo noqon.
Waayahay, ninka adagaa Farmaajo waa ka biyo diiday. Waxa uu calankiisa saartay ama sanduuqiisa uu ku riday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, wasiirka hore kalluumaysiga, muddo badana Maraykanka ku noolaa, si fiican baa loo yaqaanaa ninkaas odaga. Waa ku mahadsan tahay saaxiib, guulayso. Qof kale ayaanu fursad siinaynaa. Waxaa
Ma rabno nin dambe oo guri ku xidhan, Cabdixafidow, ninkan dambe oo guri ku xidhan aan lahayn ma rabno oo waddankuna baaboo.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Waaya.
Waa hagaag. Nin guri ku xiran ma rabno uu yidhi. Aniyo cidaan guri ku weyn baanu garanmaya habeenkii hadduu gabal ku dhaco. Si kastaba ha haatee, waa ra'yigiisa weeye. Cabdirashiid Cabdigu Cabdirashiid waxa uu leeyahay, Cabdirashiid Jaamac wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame anugu saartay buu ku leeyahay. Adigu yaa saaratay? Dadka ordaya kulligood haddaad fiirisid waa recycling weeye, waa dad horey siyaasadda ugu soo jiray. Aynu ka bilowna madaxweynaha haatan weli xilka haya, Farmaajo. Ra-iisul wasaare hore ayuu ahaa, haatan weli madaxweyne ayuu dalka ka yahay. Madaxweynihii kale oo ku xiga dadka ordaya waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne hore uu soo noqday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore uu soo noqday. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya weye. Waxaanu eegi doonaayoo kale, haddii Ilaahay yidhaahdo, Daahir Maxamuud Geele, waa wasiir hore ayuu ahaan jiray. Allahu mustacaan. Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi waanu sheegnay, haatan wasiir buu ahaan jiray. Waxaa kaloo ka mid ah dadka haatan weli tartamaya ee tartanka ku jira nin laba jeer ra-iisul wasaare soo noqday, horeyna asagu markaas guri madaxweyne ku dhashay. Waa kuma? Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarka weye. Dadkaas iyo kuwo kale oo fara badan ayaa ordaya. Haddaba saaxiib yaal, waxaanu eegaynaa khadadka taleefanada, dib ugu noqonaynaa. Yaad adigu kaarkaaga u dhiiban lahayd, dalkan aad ku aamini lahayd, burburay, daalay, dunidu ay ku qoslayso, ee ila meeraysada ku jiray 30kii sano lasoo dhaafay iyo dagaalada sokeeye? Waa hagaag, ninkaana noo sheegi doona. Waa kuma?
Walaal.
Aa, soo dhowo. Waa kuma ninkaas?
Walaal, waa dhawa.
Soo dhowo walaal, magacaha, xaggeesa joogtaa?
Cabdullaahi Xuseen Axmed wey walaal, waxaa joogaa Muqdisho.
Waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Ka xaggee Muqdisho?
Waxaan joogaa gobolka Banaadir, Wadajir.
Degmada Wadajir baa joogtaa. Aadan kusoo dhaweynaya saaxiib. Ku soco, yaad dooran lahayd haddaad xildhibaan ahaan lahayd?
Iyaho horta haddaan ra'yigayga dhiibto, Cabdixafiidow, horta dadka horta waa la kala fiican yahay.
Adiga kee ku fiican?
Marka macnaha madaxweyne kasto marka macnaha waxa waaye waxyaabo ku fiican yahay, laakiin anaga dadka waxa waaye sadar muuqdo oo macnaha aragti ka dhan. Aniga waxaa taqaanaa dooran lahay Farmaajo. Guul Farmaajaan ku haystaa aniga, Cabdixafiidow.
Waay?
Ay walaal, masha Allah.
Waa maxay sababtu?
Dee walaal, waan ujeednaa dadkii shacabka Soomaaliyeed way ujeedaan. Ninkan way ujeedaan, ninkan nin qabyaalad maa, nin wadan wey, jecel wadankiisa inuu horumariyo, wadankiisa jecel oo uu ka fikirayo, oo askarta ciidankii ka fikirayo sida uu qaadan lahaa. Haddii Cabdixafiid oo askartii oo lacagta lagu yareeyo soo ummadda dhacdo, hadda wax dhacaayo way yar yihiin. Maxaa yeelay askarta lacag qaata ku filan oo kaafin kara gurigooda iyo heerarkooda. Maxaa yeelay 25ta bish markay usoo dhacdo waxooda, awalka hore 2 bilo laga daahin jiray, laakiin hadda $100 in 200, 150 waxbay qaadan jireen, laakiin hadda lacagtoodana waa la siiyaa oo mataqaanaa waa la daryeelay. Waa wadankana waa taqaanaa nin wax garada tahay oo maxaa yeelay wadankana waa ciidan, ciidanka haddii la dhiso dowladda waa dhismaysaa.
Aad iyo aad aadaa u mahadsan tahay wadaayo, waa kuu mahad celinaya 100%. Ninkaas degmada Wada Jir ayuu joogaa ee gobolka Banaadir, caasimadda qaranka Soomaaliya. Waxa uuna leeyahay ra'yigiisa ayuu soo gudbinaya. Qof kale ayaanu u gudbaynaa ra'yigiisa soo gudbiya. Asalaamu calaykum, waa kuma?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa Mahad Cabdulla Maxamed oo kaasoo salaamayo waddanka Jarmalka.
Mahad Cabdulla Maxamed, horeyna barnaamijyo fara badan ooga qayb qaatay, oo kusoo dhaweynaya mudane. Soo dhowow. Berrito waxa weeye Arbaco weeye. Baarlamaanku waxaa looga fadhiyaa inuu sheego maalinta la dooran doono, maalinta doorashada madaxweynaha la qaban doono, haddii Allaha Raxmaanka yidhaahdo. Dalku waa daalan yahay, dadku waa daalan yihiin, duruufay la daala dhacayaan. Waxaana loo baahan yahay in laga gudbo jaafaajiriqda iyo qoysaska, qarannimo iyo Soomaalinimo iyo hankii ummadda Soomaaliyeed iyo wanaageennii uu soo noqdo. Ciddii doontaba ha hogaamisee. Yaad u dhiibi lahayd miftaax?
Waa sax, waana si wanaagsan oo wacan. Waa ogsoonnahay in badan ayay soo jiitamaysa doorashadu, in badan la isjiijiidayay, waas dadku way daaleen. Yacni gebigeeda waxaan ku yiri, hadday tahay dowladnimadii, hadday tahay mataqaanaa, been maahinaan ku yiri, waa la wada daalay. Dadkii indhaha wada xanuunay, kuwa qurbaha jooga ha dhihin, kuwa dalka gudaha jooga ha dhihin. Waxaan ku yiri cid walba waa sanay usii eegaysaa, laakiin anigu aragtideyda markaan anigu aan Hogaamiyaha aan u dooran lahay, codkayga haddii anigu aan shaksiyan aan cod bixinayo maanta aan sii lahay, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda talada hayo. Waana sababaynayaa waxa igu kalifay inaan siiyo.
Waaya.
Waxa waaye horta waa nin wax badan soo qabto waaye oo aan layska indhatiri karin runta markii laga hadlo. Ko wuxuu la dagaalamay, mataqaana, hadday tahay dhanka musuqmaasuqa uu la dagaalamay, hadday tahay hay-adihii dowladihii, wuxuu yani nidaam dowladeed ayuu la yaqaano ayuu fadhiisiyo adduunka maanta la jaan qaadi karo. Hadday tahay dhanka ciidamadii ayuu dhiso, dib habeen ku sameeyey, oo maanta Soomaaliya waxay leedahay ciidamo macnaha meel wax laga bilaabi karo ayay haysataa. Hadday tahay mataqaana hawadii waddanka mataqaana oo iyadoo Kenya taalo ayuu ka keenyey. Hadday tahay dhankii badda, hadday tahay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee qurbaha caalamka meel kasta ku kala xireeda ee ku daruufeysneed, ayuu sabab u noqday inay waddanka dib uu isagu ugu soo celiyo. Iyo waxyaabo badan oo dalka, hadday tahay xarumihii dowladda, dhismaha, yani iskaa wax u qabso. Marka waa qof indhaha u furay oo dadka tusay in wax la qabsan karo, iyaduna xataa adduunka aanan la gacan horsan.
Waayahay, kaama dhamayso, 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 waa ku daaday, soo boobsi.
Marka walaalkay, aniga waxaan dhihi lahay, xildhibaan, haddii aad doonayso inaadan 9 bilood iyo 8 bilood adoonan mushaar qaadanin adigu xilku uu kaa dhammaado, haddii aad adigu aadan doonaynin inaad adigu aad inta lagugu yimaado hoteelada yani lagugu qarxiyo, waayo waa ognahay dowladdii asiga ka horreeyey iyo si ammaanka ay u sugtay xildhibaanada, ay sharafta xildhibaanada dowladda hadda joogta ay ku dhowrtay qiimahooda iyo mushaarka joogtadahay ciidamadii, hadday tahay mataqa dhammaan, hadday tahay hay'adaha dowladda oo dhan, mushaarkeeda hadda 5 sano oo hayaa, sanadkii lixaad ayuu ku jiraa, yani 25-ka u dhaca. Marka waxaan leeyahay, xildhibaan, codka maanta iyo taladu Gacantaada ku jirta.
Aadaa umahadsantahay, Mahad. Waqti badanaan ku siiyey, Mahad, guulayso, waqti badanaan ku siiyey, saaxiib.
Aad iyo aad aadaa muda, walaalkay, adaa muda.
Ustaad Mahad ayuu ahaa oo Jarmalka jooga, barnaamijyo badan buu nagala qayb qaatay. Warkiisu waa cad yahay. Waa hagaag, sabuurada bal aanu eegno. Waa hagaag, soo dhawow. Cali Kuus waxa uu leeyahay Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Asad wuxuu leeyahay Farmaajo. Adigu maxaa leedahay, saaxib, khadka telefonka?
Anigu walaale waxaan leeyahay, magacaygu Axmed Yaasiin, waxaan joogaa Boosaaso, ma garat?
Aad baan kuu salaam, saaxib.
Walaale, waan kaa qaaday, si lamida waan ku salaamayaa ana.
Soo dhawow.
Waan dhoway, Cabdixaafid, walaale, aad baad umahadsan tahay. Walaale, ra'yigaad ururinaysay iyo su'aalahaagu waxay ahaayeen baan u malaynayaa madaxnimada Soomaaliya hadda la rajeynaya in la doorto, insha Allah, madaxweynaha sarreynta waddanka yaad siin lahayd ama yaad dooran lahayd haddaad cod leedahay? Walaale, waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya qofkan u dooran lahaa wuu iska cad yahay, waa mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weeye. Aqlabiyadda shacabka Soomaaliyeed baan la mid ahay. Boosaasaan joogaayo, haddii aad dadka dhex martid ama aad dhegaysatid codkooda, 12-ka maanta haddaad microphone kula dhex wareegaysid, arki maysid qof Farmaajo kasoo horjeeda.
Sabuuradda hadda halkan waxaa ku qoran dad fara badan markaan fiirsho, qaarkood waxay leeyihiin Farmaajo aday kugu waafaqsan yihiin, qaar waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, qaar waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud, qaar waxay leeyihiin Shariif Sheekh Axmed, qaar waxay leeyihiin Xasan Cali Khayre, qaarba waxbay leeyihiin. Kuwaas mayse kugu khalda, may kugu waafaqsan yihiin baan oran karnaa?
Walaale, markii horta waxna waa cadiifad iyo qabiil iyo aragti yaroo gaaban oo hoose iyo waxyaabo fikir oo noocaas oo inagu hadda aynan macnaha falanqayntiisi iyo hawshiisa sii geli karin. Waxna waa qadiyad Soomaaliyeed, qof doonaya iyo dowladnimo Soomaaliyeed, xisi Soomaaliyeed, sharaf Soomaaliyeed, asagoon qabiil iyo laaluush iyo lacag iyo hunguri iyo in adeer iyo xigta midna fiirinaynin qof doonaya weeye, ma garan?
Adiga laftigaaga caatifad iyo qabyaalad inay kaa buuxdo see lagu ogaanaya? Kuwaanse adigu see ku ogaatay?
Waxaa lagu ogaanayaa Siciid Cabdullaahi Deni oo hadda jooga Muqdisho baa aniga adeerkaya, ma garan?
Waaya.
Qof bini aadan ahoo xil Soomaaliyeed u qabtana asagaan ugu necba.
Waayahay, waa ra'yigaaga, saaxiib, waa kuu mahad celinaynaa. Adigoo Boosaaso joogana nagala qayb qaadatid, waa ku soo dhaweynaynaa adiga iyo dadka kale ee kala ra'yiga duwan. Saaxiibayaal, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin, dad fara badan si ay u gaaraan ra'yiga bulshada Soomaalida aan u aruurino. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Aad buu u mahadsan yahay ninka odagaa Boosaaso ayuu naga soo wacayay, xarunta maamul goboleedka Puntland ee ganacsiga. Sharaf bay noo tahay inaan saacaddan hawada isku maqalno. Laynka ku xiga, halo, may maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah. Waa kuma ninkaas?
Waa Aadan Qorwa nin la yidhaahdo, London kaa soo hadlaya.
Maxaa lagu yidhahdaa?
Aadan Qorwa.
Axmed Qorwa, soo dhowow, soo dhowow Axmed.
Ami waa dhowaay, barnaamijka baan ka qayb qaato haddii Ilaahay ii ogolaado.
Waayahay.
Arrinta ka hadlaysa waxaa umaynaya inay tahay madaxweynaha mustaqbalka.
4ta sanoo soo socota dalkan iyo dadkan iyo dalkan daalan yaa sabata bixin kara markuu Ilaahay la garab galo, bulshada Soomaaliyadna ay garab istaagto? Madaxweynehe ayaa ku habboon baan nidhi.
Walaalo, anigu markaan nafteeda ka hadlo, anigu shaksigaan dooran lahaa haddaan bini aadan ahay, qof jiraayo Soomaali ahay.
Ku soco.
Waxaan dooran lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waana sababeynayaa saddex sabab oo.
Hal sabab keliyana si, saddex waa badan tahay.
Walaalo, saddexda muhiimkaan ka hadlayaa. Waxa kale uu qabtay waa dee mid dadka dhexdooda qabtay, madaxweynaha badan baa waddanka soo maray waxa uu qabtay, laakiin saddexda muhiimkaan ka hadla anigu.
Ubaxa Qaali oo sabuuradda wax ku qorayso waxay tiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa aniga igu socda. Maxaa ugu jawaabaysaa?
Way dhici kartaa, qof biniaadana weeye, xorriyaddeeday u baahan tahay, inay hadashay u baahan tahay, dalka doorashay ku xaqna u leedahay. Waa soo dhaweynaa garashadeeda, aqligeeda.
Waayahay, Axmed Daahir baa ku waafaqsan isaguna sidaas. Soo dhowow, qodobkaaga koowaad waa maxay?
Walaal, qodob koowaad waxa weeye, waxaan xasuustaa intaas oo maxaabiisa laga keenay adduunka, laga keenay dacdada kala duwan, in la soo daayay xilligii asuu madaxweynaha ahaa. Waxaan xasuustaa hawadeena loo soo ceshay. Waxaan ogahay, anugu nin weyn baan ahay, qaangaar baan ahay. Waxaan ogahay in dhulkeenna ajaanib ka shaqaysto.
Waaya, horey uma joogin miya balaayadu?
Waa ninkii ugu horreeyey oo ajaanib ka saara waddankeena.
Horey uma joogin miya?
Waddanka si uu leeyahay. Waxaan kaloo xasuustaa in uu noo dhisay ciidamo taya leh oo tabar leh oo maanta aan ku faani karno. Oo tii maanta ugu dambaysa ciidamadii Afgaanka oo ISIS markii la weeraray dadkii badbaadiyey ay ciidamadeenu ahaayeen, xoogga dalka Soomaaliyeed ahaayeen.
Aad iyo aad waa mahadsantaha, waqti badanaan ku sii guulayso.
Marka inaad waxaan intaasaan kusoo dhaweynaya, intaasaan ku dooranayaa, anigana codkayga kaas ah.
Aadaa umahadsantaha. Waa hagaag daawadeer, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Ra'yiga dadweynaha Soomaaliyeed ayaanu waxaanu ku eegaynaa 4ta sane soo socota Maandeeq yaa mudan inuu mas-uuliyaddeeda qaado, Rabbi uu la garab galo insha Allahu tacaala, dadkan iyo dalkaanu ay ka baxaan tiiha iyo ila meeraysada iyo dhibaatada jirta. Waxaanu idin weydiinaa waa intaasoo keliya. Laynka ku xigaalow.
Asalaamu calaykum.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, kuma?
Waa Aadan Axmed Cabdi, kala soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, Axmedow.
Aadan weeyaan, Aadan Axmed.
Aadan, raallihow, dib baan kaa maqlay. Aadan Axmed oo jooga Hargeysa, soo dhawow.
Waan dhowahay walaalo.
Ku soco.
Cabdixaafid walaalo, haddaan anigu odhan lahaa waddanka Soomaaliya madaxweynaha loo dooran lahaa, anigu laba choice baan haystaa.
Midda koowaad?
Midda koowaad waxa weeyaan in lagu soo celiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waa ko.
Sababtu waxa weeyaan maalintii uu madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu waddanka qabsaday iyo maanta halkuu marayo farqi weyn baa u dhexeeya. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu dhisay ciidamo fara badan buu dhisay oo military oo xoog aad u xoogan. Marka waxaan odhan lahaa dee ninka Soomaalidu inkastoonay libta isu qarin, ninka dhaliishiisa aanay sheegtoon aanay sheegin dheeftiisa. Madaxweynahaas waxa weeyaan madaxweyne wax badan waddanka u qabtay, ciidamadii hadday tahay, hadday tahay nabadii, wax badan uu taray weeyaan. Waxaan odhan lahaa lagu soo celiyo. Haddii aa kaa soo celi weydaan, aan waxaan odhan lahaa la soo celiyo ra'iisul wasaarihiisii hore Xasan Cali Khayre.
Waayahay, labadaas dooq baa leedahay, Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo. Aadan adoo jooga Hargeysa oo ku mahad celinaynaa, guulayso.
Aye walaalood, mahadsanta.
Aadan ayuu ahaa Hargeysa jooga, ra'yigiisa ayuu dhiibanayay. Barnaamijka Brit Somali TV ayuu la socdaa. Suuqii Hargeysa gubtay, qalbigeenna iyo dhiiggeenna iyo ruuxdeennabu way u daqrinaysaa dhibaatada dadka Soomaaliya soo gaadhay. Allah idiin booga dhayo, garabkiina taagana. Layn kaloo ku xiga, halow.
Hallo.
Asalaamu calaykum, waa kuma?
Hallo.
Halo, halo.
Halo.
Waa ku maqlaa saaxiib, ku soco.
Halo, mudane.
Waa ku maqlaa walaal, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waa Aadam Dubbed.
Waayahay Aadan, soo dhowow.
Cabdixafiid.
Aad baan kuu salaamaya saaxiib, soo dhowow. Waa xaggee?
Anigu kuleyba waxaan taageersanahay oo raacsanahay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waayahay.
Waa waardiyaha constitutionka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa ninka ay ka go'an tahay talada shacabka Soomaaliyeed.
Ninkaa odagaa saaxiib meel uu ka go'ay inuu soo celiyo ayaanu jecelnahay haddii Ilaah yidhaahdo. Waa ninkay ka go'an tahay buu yidhi talada Soomaaliyeed, dabadeedna hawadu ka baxay. Laynka ku xiga, alow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Korna yar hadashaan jeclaan lahaa saaxiib. Waa kuma?
Waa Cabdillaahi weeyaan, Hargeysa kala soo hadlaya.
Sharaf iyo karaam inoo tahay saaxiib. Saacaddan Hargeysa naga soo wacaysa. Aadan Axmed baa kaa horreeyey. Wax ka xaggee Hargeysa?
Hargeysa.
Ka xaggee?
Hargeysa weeyaan.
Ka xaggee?
Niyo Hargeysa.
Niyo Hargeysa, waa kusoo dhaweynayna.
Aa, waan dhowahay. Xaafid iyo ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa ee dhegeysanaya. Waxaan anigu u arkaa, marka laga tago nin jeclaysi iyo qabyaaladba, ninka Soomaaliya 4ta sane soo socota halkay taagantahay kasii wadi karaa
Waayahay.
Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Waanaan sababaynaya. Anoo aad soo koobayo, 10 qodob ayaan si deg dega u dul maraya oon ku sababaynayo.
10?
Maxamed Cabdillahi Farmaajo.
10.
10 qodob.
Inaadana 10 waqti maaye, midan ku dhufatan ugu muhiimsan.
Waan soo koobaya, Cabdixaafidow, hal daqiiqadaan marayaa un.
Waayahay. Ku soco bal, shan keen, shan un keen haddaba.
Waayahay, qodobka koowaad waxa weeyaan in Maxamed Cabdillahi Farmaajo uu dhisay ciidamadii qaranka tira ahaan iyo tayo ahaanba.
Ko.
In mushaharaadkii dowladda, shaqaalaha dowladda ee ciidamadu si joogtaa 5-taa sano u helayeen.
Waaya, laba.
Inuu dib u dhis ugu sameeyey xarumihii taariikhiga ee dowladda, sida tiyaatarkii qaranka iyo hay-adihii dowladda ku shaqaynaysay, Stadium Muqdisho.
Saddex.
Inuu sameeyey, inuu hab aqoonaysan u dejiyey siyaasaddii arrimaha dibadda Soomaaliya. Haddaan tusaale yar soo qaato, ay ka mid ahayd siduu u xaliyey hawshii Khaliijka ee lagu kala qaybsanaa, markii dambena isagu uu saxsanaaday. Waxaa ka mid ah inuu dhisay ama uu soo celiyey hawadii Soomaaliya oo maqnayd. Waxaa ka mid ah inuu u dhabar adeegay dhibaatadii weyneeda kasoo gaadhay.
Laakiin arrinta hawada asaga wuu gabagabeeyey, hortii bay jirtay, sooma?
Way jirtay. Waxay ku tusaysaa dee inuu si fiican oo joogtayna sii waday muwaadinnimada iyo waxa weeyaan hankiisa ku jirtay, waxa weeyaan inuu la soo celiyo hawada Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah inuu u dhabar adeegay dhibaatadii kasoo gaadhay badda Soomaaliyeed, isagoo si shaksiya, haddaanu Ilaahay ka baqanahayn, muwaadinimuna aanay jirin, uu ku taajiri kari lahaa lacagta lala baryayey iyo waxa weeyaan waxyaabaha personalka ayuu qaadan karayay ee lahaa qaado ama lagu cadaadinayay.
Waayahay, waxaan jeclahay intaan kugu soo gabagabeeyo, waqti badan baan ku siiyey.
Waxaan kusoo koobaya.
Hay koob.
Qodobka keliya kusoo koobaya waxa weeye, Cabdixaafidow,
Hay cami.
Inuu madaxweyne Farmaajo wuxuu kaga duwan yahay madaxweyneyaasha kale, kolley anigu isku qabiil lama yihiin, laakiin waxaan ka arkay ee wanaaga baan ayaan ku taageersanahay, waxa weeyaan inuu leeyahay qab iyo wadannimo. Waxaan ognahay madaxweyneyaasha kale iyo siyaasiyiin badan oo kale in reer galbeed iyo shisheeyaha madaxa u foorarinayaan oo waxa weeyaan waxyaaba badan la marsanayay, laakiin madaxweyne Farmaajo intuu kala dagaalamay ee dad isku sheegeen waa la ogyahay.
Aad baa umahadsantahay.
Intaasaan kusoo koobaya.
Thank you very much. Allah ku xifdiyo muwaadin Soomaaliyeed oo Hargeysa jooga, ra'yigiisu dhiibanayay, waa ku mahadsan yahay. Waxaa halkan aad ka maqlaysaan ukaada cami, waxaad halkan ka maqlaysaan waa ra'yigiina weeye. Brit Somali TV madaxweyne ugu cadcad oo ay og tahay ma jirto, kulligood waa madow yihiin, waana Afrikaan. Line ku xigaalow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdixaafid.
Calaykum salam warahmatullahi wabarakatu. Waa kuma, waa kuma?
Wallahi.
Nin Maxamed la yidhaahdo, lacag baan kuu gashaday inta WhatsAppkii dhici waaya baan lacag teleefon gashaday. Waxaan kaa soo wacayaa Minnesota, United States.
Laandheeraa tahay.
Iyo waxa kale uma gashana, waa jacaylka aan jeclahay inaan codkeyga ka dhigta halkan.
Allah yacisag.
British Somali TV.
Allah yacisag.
Adiga nin weyn oo qaali ah tahay, ku salaamahayaa adiga dhegeystayaashaadaba.
Guulayso.
Waxaan kaa soo wacayaa Minnesota, magaalada la yidhaha Matthew baan kaa soo wacayaa. Cabdixaafid oo anigu waxaan codkayga siin lahaa saaxiib Xafidullah Xabiibulmalaayiinka kursiga hadda ku fadhiya ee shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba jecel yihiin. Runta marka laga hadlo, indhaha lama qaban kara shacabka Soomaaliyeed. Adiga la saar shaashadaada waad aragtaa, TV-gaaga waan daawanayay. Dadka halkan ku jira ay dad Farmaajo lacag siiya maaha, dad Farmaajo yaqaano maaha, dad u shaqeeya maaha. Shacabka Soomaaliyeed indhaha lama qarin karo, waana waxay siyaasiyiinta Soomaalidu u diidayeen doorasho qof iyo coda. Halka shaashadaada ka muuqataa, shaashadaada adigu adan TC British Soomaali ninka maanta daawanaya Farmaajo iyo ninka maanta TV kaloo University daawanaya Farmaajo uu ogaan kara halku yahay. Marka anuu codkayga waxaan siin lahaa oo xildhibaanada Soomaaliyeedna ka codsanaya oo leeyahay, please and please, shacabkiina maanta way idiin ducaynayaan haddaad Farmaajo doorataan. Aan leeyahay Farmaajaan siinayaa. Caleeda shacab laguma qarin karo walaal, waa Farmaajo. Haddii la waayana anigu shaksiyan ra-iisul wasaarihiisii horaan leeyahay hal la doorto, xildhibaanada ha doortaan haddii Farmaajo la waayo. First waa Farmaajo, secondly waxa weeyaan Xasan Cali Khayre. Marka anigu walaal saasaan leeyahay, labadaa nin rukun dowladeed bay dhiseen, dowlad wax dowladeed bay dhiseen. Markii hore waddanka waxaan dhihi karaa xataa haykal dowladeed, macnaha waxaa ka jira wax dowladeed baa ka jira, humaag dowladeed, wax waa mudatuul baa jirtay, laakiin dowladi ma jirin baan dhihi karaa runtii markii hore, sababtoo ah Waxaa iska maamulanayay dad ajnabiya maamulanaya oo ajnabiya maamulanaya.
Waa ra'yiga. Waayahay, waa ra'yigaagood lacag kusoo shubatay.
Ra'yigayga lacag baa kusoo shubtay, lacag baa ku shubtay. Marka WhatsAppkii PC-ga noqda lacag ku shubtay wallahi.
Aad aad baa umahadsan tahay, waa ku mahad celinayaa. Dowladu inaysan jirinin madaxweyne Farmaajo ka hor, adiga ra'yigaaga weeye. Brit Somali TV ra'yigeeda ma ahan. Waa kugu qadarinaya, waa kusoo dhaweynaya, xaq baa u leedahay ra'yigaaga. Meeqaa lacag kusoo shubatay ugu dambayntii?
War $50 oo lacag ku shubtay nin inaan waxaan rabaa weliba siiso waqti dheer, $50 baa ku shubtay.
Biilka igu soo
baan meel ciida keenay ya.
Biilka igu soo dalac, waa inoo berrita iyo barnaamij kale haddii la yidhaahdo.
Haddii ilaa yidhi, haye saaxiib, haye saaxiib.
Waa hagaag daawadayaal, waa Brit Somali TV, meel kastoo dunida ka joogta waa idin soo dhaweynaynaa. Ra'yiga bulshada Soomaaliyeed baanu ku eegaynaa barnaamijkan. Berrito oo Arbaca haddii Ilaahay yidhaahdo, baarlamaanka waxaa looga fadhiyaa in ay markaas sheegaan maalinta ay isku waafaqaan, insha Allahu tacaala. Tawfiiqdan Allah waafajiye, in loo duceeyo waa muhiim. Maalinta xilka madaxweynaha loo tartami doono dalka Soomaaliya. Khadka telefonka, halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Cabdi, waad mahadsan tahay, barnaamijkaagana aad baan ula socdaa.
Adigoo ah?
Waa Cabdiqani, waxaanan
Haye Cabdiqani, ku soco.
Cabdiqani, waxaan joogaa Kenya. Marka anigu waxaan taageersanahay ama aan rajaynayaa in codka baarlamaanku uu helo Farmaajo. Sababahana waa soo koobayaa. Waxaa weeye, Farmaajo wuxuu soo celiyey qabkii ay Soomaaliya lahayd iyo saaxaddii ay ku waddan adduunyada. Waxaynu noqon waddan horumar ka sameeyey United Nationka, Qaramada Midoobay. Safiirka fadhiyana aad buu ugu yahay. Gudahana adigu khaladaad waa dhaceen, laakiin khaladaadkaas laguma compare garayn karo waxa uu qabtay. Siyaasiyiinta kasoo horjeeda waxay arkeen hilaac u soo baxay waddankii oo ka saaraya cagajuglaynta iyo maxaa la yidhahdaa dib u dhigga wadamada deriska iyo caalamkaba. Marka guul baan ula jeedinayaa, waana mahadsanta sidaa barnaamijka dahinaysa.
Aad iyo aad baan ku mahad celinayaa saaxiibadoo Kenya saacadda joogana nagala qayb qaadatay. Sharaf iyo karaama noo tahay. Waxay kutusisaa Brit Somali TV meelaha ay gaadhay iyo bulshada Soomaaliyeed si ay ugu xiran tahay. Waan idinkaga mahad celinayaa. Soomaalidu waxay tirahdaa la'aantiin abaar weeye. Laynka kaloo telefonka ayaan u gudbaynaa. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kuma ninkaas?
Yaasiin Maxamed Xasan oo kaasoo wacaya Maraykanka, brother Cabdixafiid, waa ku salaam walaalkay qaaliga.
Yaasiin, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Xilligan aad Maraykanka nagala soo hadlaysa sharaf bay noo tahay. Ku soco.
Haddii aad ii ogolaato wax yar oo aan Somali TV aan Dhihi lahay haddii aad ii ogolaato dhegeystayaashaada iyo adigaba inaan macnaha.
Saaxiib, wanaag iyo dhaliil labadaba waa soo dhaweynaynaa. Ku soco, xaq baa u leedahay. Annaga laftigeena in lala garaaco waa ku habboonaye.
Waxaan dhihi lahaa nin xagga saxaafadda markii la yidhahdo Soomaalida, dad badan baa janaalo leh, dad badan baa TV leh. Marka sida xaqiiqda ugu salaysan wararka iyo macaanida iyo dhowrista iyo karaamada dadka, qofka shakhsiyadda la dhowraayo, Soomaalida saxaafadeeda ha uga daysadaan Somali Free TV.
Aadaa u mahadsantahay, saaxiib.
Marka labaad, Cabdi, Ramadaankii baan xoogaa yarana dib dhigay ama programyadaada waa yar dib dhacee, iga dibgey. Caawa ma Farmaajo iyo xamiiska noo saarna arrimaha Soomaaliya?
Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Marka koowaad, saaxiib, waxaanu ka hadlaynaa dalka Soomaaliya waxa uu u socdaa doorasho berrita haddii la yidhahdo Arbaca. Waxaa la sugayaa baarlamaanku inuu fadhiisto haddii la yidhahdo lagu balansan yahay in waxaana la rajaynayaa maalinta doorashada xilka madaxweyne la qaban doono, la cayimi doono, la sheegi doono markay tahay. Dalkuna insha Allahu tacaala doorasho iyo xasilooni uu geli doono. Intaa kadib waxaanu dadka Soomaalida weydiinaynaa yaa mudan inuu dalkan daalan iyo dadkan baaba'ay 30-ka sano uu hogaamiyo ama ay hogaamiso hadday haweeney noqoto. Intaa kadibna bulshada Soomaaliyeed nala shaqayso, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu barakeeyo, dalkeennana uu rarka iska rogo. Soo dhowo.
Thank you, Cabdixafiid. Mar labaad waa mar labaadaan ku hambalyeynaya walaalkii qaaliga. Anigu waxaan dhihi lahay horta Soomaalida haddaan dhahay wax khayr qaba allo nakan ma dhahnay, waxaan dhahnaa mid hebel allow nasi ama hebel allow nasi.
allo Allo adeerkay keenne.
Allo adeerkay keen. Marka anigu waxaan qabaa ciddi imaanaysaa timaado, cid khayr qabta Ilahay noo keena, number one.
Amiin.
Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha sharafta leh, waa halkaagii anoon u gafaynin oo sharaf iyo qiimo u hayo oo cizi iyo karaamo u hayo, waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka codsan lahaa walaalow Cabdixafiidow, waddankan waa daalan yahay. Waxaana aniga ila tahay fikirkayga, maaha Somali Brit TV, fikirkayga waxay ila tahay in dib u dhac uu waddanka geliyey, khayr Allah siiye Farmaajo, waa baranaye, waa u ducaynaynaa, maandhowna dhaaf oo cid kalena cid kalan raadsanay. Ilaahayow uu noqdo qof alla qof tirabtaa timaado.
Sababtu waa maxay? Sababtu waa maxay?
Yani waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maamaahdaa shiburaaliya ka wax tahay waddankii dhibaato fara badana maalin walba dhaca, waxyaabo badan baa dhaca, waa qorshaysan yihiin baa laleeyahay, dilala waa qorshaysan yihiin laleeyahay, hebelow saanay ka dhaca. Ilaahay baa horta ku cilmi leh wixii ku lug leh, annagu ma ogin, Ilaahay baa ogtaas. Laakiin shib raalli ay ka wax tahay waxaa loola jeedaa yani wixii haddaadan ka hadlin aadan iska beri yeelin walaal, yani xoogaa waa la dhihi karaa macnaha in aad macnaha mataqaanaa si kale ama adi gaabiskaaga uu ka yimid ama dadaalkaa dadaal xumataada adigu ha ku lug lahaanin, waa ku lug leeyahay maligi naba, xaashaa lilah. Laakiin gaabisyo fara badan baa ka muuqda madaxweyne Farmaajo, iska beri daryeeli, iska ma beri yeelo waxyaabaha lagu eedeeyo.
Hal mar u kaadi, saaxiib. Leyla Cali Xuseen waxay ku leedahay kan tuur, aday kaa hadlaysaa. Maxaad u malaysaa inay ku leedahay tuur looxaan akrinayay?
Fikradayda inay Leyla Cali Xuseen igu xaq dhoortaan jeclaan lahaa. Qof uma gafaayo. Madaxweyne Farmaajo sharaf buu igu mudan yahay, taageerayaashiisa waa halkooda, anugu malihi waxaa u taageerteen iyo waxaa u taageerin, laakiin aniga ahaan bal qof kale aan baroobayno Farmaajo aragnay aan dhihi lahay.
Waayahay, waxaan kuugu bishaaraynaa saaxiib, halkan waa Brit Somali TV. Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, Dani, inta xilka u hordaysa kulligood waa la dhaliili karaa, laakiin lama aflagaadeyn karo maadaama anagu muslimiin nahay, laisla aflagaadeeyo, laakiin waa la dhaliilayaa. Waa la ikaadi ikaadi saaxiib, waa la dhaliilayaa ninkii xilka soo doonta, xaq waana loogu leeyahay.
Laakiin waa jecelahay inaan idinkeeda la hadlo mar walba.
Aadaa umahadsan tahay saaxiib, guulayso, amin wacan. Wagaag daawadayaal, halkan cid aan la dhaliili karin ma jirto. Ujeedadeenu waxay tahay dhaliil wax lagu saxayo weeye. Waxaa la yidhaahdaa guri aan mucaarad lahayn waa dowlad aan minyar, maxaa la yidhahda, dowlad aan mucaarad lahayn waa guri, waa reer aan minyaro lahayn oo kale, saas oo kale. Marka waa la isdhaliilayaa, gowdaa la iska saarayaa. Waxaana la doonayaa dadkeena iyo dalkeena inay hagaagaan. Qoys iyo qabiil iyo xaafad gaara dan kama anagu danta guud ayaanu waardiyeynayna intaan awoodno. Ninkaana nagala qayb qaadanaya line kalo telefonka. Halow.
Halow.
Salaamu calaykum.
Cabdixaafid, waa idin salaamay inta barnaamijka fiirsanaysa. Cabdixaafid, waxaan weydiiyey dadka hadlaya dhahaya Farmaajo waxbuu dhintay, su-aasha ma lis weydiiyey nin Soomaaliya oo Muslim oo Qalbi Dhagax dhahaya inuu dhiibay? Hadduu Farmaajo ka hadlo, hadduu caawa ka hadlo arrinta Qalbi Dhagax.
Anigaaba dooranayo. Aawo dhalinyarada Eritrea la geeyey? Firi, marka dadka iska soo hadlaya siyaasadooda ka boodsan yihiin, mafahmino? Ciidamada militariga way xitay. Ma ciidamada lagu weerar guriga Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa militariga maxay qabteen? Marka waxaa loo baahan yahay siyaasadda qofkii waa baranay, qaladkiisana waa ku aragnay. Ma fahmino? Muqdisho uma baahno gumaa dambe. Farmaajo waa aragnay, waana soo dhaweynay. Haddana diyaar uma nihin Soomaali haddaan nahay. Waxaa rabnaa nin ummadda Soomaaliya isku wadi karo, maamul goboleedyada Soomaaliya heshiisin karo, Soomaaliya oo mid ah wadi karo. Hadduu Farmaajo uu nin madaxweyne u yahay, dabeed ha imaado dood siyaasadeed, TV ha soo istaaga, ha hadlo, warqadan wiisada ummadda ha ka joojiyey iyo dadkan TBB da oo lacagta la siinayo. Saas propagandada waddanka laguma hogaamiyo.
Xaggee joogtaa, saaxib?
Lagu hogaamiye xaq ya.
Xaggee joogtaa caawa?
Aniga Sweden aan jooga, saaxib.
Waa gartay, ku soco, dhamayso.
Marka waxaa la rabaa waddanka waxaa loo baahan yahay in loo turo, abaara socdo. Hadduu madaxweyne yahay, qol laguma soo xiran sida qof waala.
Inuu waalan yahay anagu ogin, waa ra'yigaaga way, aflagaadaduna ma fiicna.
Maya, waa ra'yigayga, maya, free speech waa, ma fahamti? Marka okay, in aflagaadiyo madaxweynehayga ma rabo, taas apologize aan ka bixinaya.
Ku soco dowladda.
Waxaa rabaa, laakiin waxaa rabaa ciidamada Eritrea la geeyo, hooyooyinka Soomaaliyeed ee oynaya aaw lagama jawaabin, jawaab kama heno. Kii aawo Qalbi Dhagax laga jawaabo. Fiiri, Soomaalida arrimo local ka hadashaa, ma fahmino? Aniga qof kasta oo hogaamin kara dalkaas Soomaali ah ma kala jecli. Ilaahayna hanoo sahlo qof Soomaali ah oo ummadda iyo dalka iyo dadka u tufaayo. Shaksi gaar ah ma fahmino? Shaksi gaar ah waana u duceynaynaa dalkaas in Ilaahay noo keeno qof samata bixin karo. Ilaahay unbaa og.
Aadaa umahadsantaha. Magacaaga muxuu ah?
Aniga Abwaan Lafta la dhahaa, reer Sweden ah, Stockholm. Waa idin salaam. Barnaamijkaga aad la socdaa, markastoo ku xiranaya saaxiib, waana mahadsantihi dhammaantiin.
Lafta, Abwaan Lafta Allah, ninkaas warkiisu waa cadyahay. Waxaa qurux badan markuu khaldamay inuu yidhi ha layga raalli ahaado, saasaa la rabaa. Annagu isma aflagaadayno, laakiin dood hufan oon waxba la iskula harin oo siyaasiyiinta isha farta laga geliyo oo runta loo sheego, dad bislaaday oo danta guud waardiyey inaan noqono waa daruuri. Lafta, waa mahadsantahay. Qof kalaa fursad siinaa, guulayso.
Hay hay.
Waa mahadsan tahay. Saasaa loo baahan yahay. Dadka xadaaradala saasay u doodaan. Markay qofku khaldamana inuu dhaho war ha layga raalli ahaado, gobonnimo weeye. Abwaan Lafta waa u mahad celinaya. Sweden buu naga daawanayaa, maybe rinka b buu joogaa, yaa kuu sheegaya. Waa hagaag, line kaloo ku xiga ayaan u gudbaynaa. Goor dhow waxaanu maraynaa insha Allahu tacaala gabagabadii iyo gunaanadkii. Bal marka hore aanu qof iyo laba fursad siina. Halow.
Assalaamu calaykum Cabdixaafid, waa ku salaamay walaalka.
Aad baan kuu salaamay. Barnaamijka aan kula kaftama, barnaamijka dumarku inta badan sooma wacaan. Caaw gabadhii horreysaa tahay. Waxaa la yidhi meeshaan ragga keliya ku xifaaltama. Soo dhowow.
Waa runoo, ragga keliya ku xifaaltama. Waxaad tidhi madaxweynehee dooran lahayd haddaa xildhibaan tahay?
Magacaagi muxuu ah?
Aamina.
Xildhibaan Aamina, codee.
Xildhibaan Aamina ah, Farmaajo oo codaysa.
Waa gartay, sababee?
Walaalkay, sababtu waaba iska muuqataa. Maasha Allah, waxaan garanayaa Cabdixaafidow inaa adigu ka hadlaysa iyo in kale ma garanayo. Maalin baa halkaa waxa la yidhi waxaa la kala qaybsanayaa baddii soo hawadii Soomaaliya.
Waaya.
Habeenkii waan seexan waaye, waan joogi waaye, cuntadii waa karin waaye. Haddana carruurtii wax waa siisan waaye, anigii dhan xanuun bay ku dhacay.
Maxaa ku gubayey?
Hawadayda la kala qaybsanayo.
Halkaa igu yarahay. Waxbaan doonaya adigii dadweynaha inaan xasuusiyo. Sugaanta dadka aadka ugu fiican maya, laakiin waxaa jirta hees la yidhaahdo: ha isku noqon dhadhama raac isticmaar ku dhaansado, dalkeennana ha gadanina, dhasha soo koraysiya dhaxalkii awoogeen riwaayada ha oga teginina, nimaan dhiig usoo shubin ama dhidid usoo qubin ama dhamac usoo marin gobonnimo ma dheefsado. Badda, cirka, dhulka, calanka, ciidda waa dhaxalkii awoowayaasheen weeye. Inaan waardiyeyno waa waxa weeye waa arrin muqadasa weeye, waana waxa dad naga dhigaya. Ciddii doontaaba dalkaa u taliso. Ku soco, xildhibaan Aamina.
Maasha Allah, wallahi billahi xanuun baan ka qaaday markii la yidhi baddii waa laynoo soo wareejiyay. Maalin walba waan ilaalin jiray Omar meeshuu tegaayo, waan ilaalin jiray. Markuu Canada tegay waan la socday maalintii oo dhan, meel kasta Markuu Nairobi tagoo la shiro waa la socday. Markuu ardaysa meel kasta waxaan odhan jiray, maxaa la yidhi badii Soomaaliya? Xitaa anigaa dad iska wici jiray, aan siyaasiyiin ku tuhmayo, see loo soo wareejin karaa baan odhan jiray, ka waran.
Waayahay, ma la socotaa, Aamino, haddaan si kale kuu xasuusiyo, madaxweynihii ka horreeyey, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisu inuu yidhi tallaabo intaa leeg oo ciiddeenna baddeenna ka mid ah ka gorgortami mayno inuu yidhi? Ma la socotaa uu geeyena meesha la yidhaahdo hey?
Waa ku mahadsan yahay, madaxweynahaygii buu ahaa, wuu ku mahadsan yahay.
Aad iyo aad.
Kaasna waa kaas, waana ku ammaanayaa. Anigu madaxweyne aan soo yeeshay midna ma eedaynayo.
Waa saa.
Laakiin walaalkayow, waa in layna madaxweyne kasta yeenan niyadu ina kaga dheganaan Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax. Wiil walaalkeenu ahaa, nin usoo halgamay buu ahaa. Aniga maalintii la dhiibay goortaan rumaystay dhiikar baaba igu soo booday. Qof aan khaldamina Allah unbaa khaldamin, qof kasta wuu khaldamay.
Aad iyo aad aadaa umahadsantaha, Aamin. Adoo soo koobaya, maxaa oran lahayd marka?
Jeclahay waddankaygu inuu saa ka baxo. Maraykan baan joogaa, waxaan jeclahay mar keliya inaan waddankayga ku noqdo oo idhaahda alxamdulilah, inkastaan haddeerba usi kaba ilanahay.
Waaya, sii kaba idlo, nabad ku tag, nabadna kusoo noqo insha Allah. Xildhibaan Aamano codkeeda Farmaajo siisay, waa ku mahadsan tahay.
Haye walaalkay, adiguna aad iyo aad baan, Ilaahay ha kula qabto wax kastoo aa rabtid.
Aamiin.
Nin muwaadin baa tahay dalkiisa iyo diintiisaba jecel.
Allah ku karaamay, Allah ku karaamay, Aamino.
Haye walaal.
Taasoo aaminay ahayd. Waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo Qalbi Dhagax dhiibitaankiisii. Waxaan idinku dhiirigelinaa bulshada Soomaaliyeed haddaad tihiin, maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro, inaynaan weligiin iloobin, qalbigiina uusan ka bixin, afka inaan ka qaadin, hameenaya maalina xasuusataan. Maxaa yeelay qaranka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya dembi laga galay ayay ahayd. We will never forget Qalbi Dhagax iyo wixii lagu sameeyey. Waa hagaag, line kaloo ku xiga haddaan u gudubno. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Libax, ciid wanaagsan. Magacaa, xaggee joogtaa?
Ciid wanaagsan walaal Cabdixafiid, waxaan joogaa caasimadda Puntland ee Garowe.
Garowe waa joogtaa?
Aad iyo aad.
Roob ma idiin daay?
Maya, waa sugaynaa insha Allah.
Mid khayr qaba insha Allah. Ku soco.
Insha Allah. Waa mahadsan tahay niyahow. Horta anigu ma idhaahdeen yaa mudan oo qof kasta oo Soomaaliya waa mudan yahayoo qof aan mudnayn hadda ma garanayo. Laakiin anigu aragtidayda haddaan hoolka ku jiri lahaa, hadda xildhibaan maahi, laakiin ama aan ahaan lahaa, qofkaan siin lahaa baa sheegi karaa, sow maaha?
Waaya, waa sheegi kartaa, ha, xor baa u tahay.
Aad iyo aad. Niyo anigu markaan qiimeeyo xaaladda intii aan xogogaalka u ahaa, hadda nin odaya waaye soo joogana waa ahay.
Codkaagaan ka gartay.
Anigu maanta haddaan xildhibaan ahaan lahaa ama hoolka ku jiri lahaa ama fursad ay qof iyo cod Soomaaliya weli ma gaarin ee Allaha gaarsiiya ay jiri lahayd, anigu codkayga waxaan siin lahaa ninka odagaayo hadda meesha ku fadhiya, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo.
Laftigiisa.
Waana sababaynayaa.
Waaya.
Afar qodob baana ku siin lahaa ee iskama siiyeen.
Waaya.
Oo anigu waa cabirkayga dabcan, cid u hadli maaye, fikirkayga anigu qiimayntayda weeye.
Laba qodob isii, laba qodob.
May, afartaba waa kuu boobsiinayaa. Midda koowaad, horta ninkaasu nin tuuga maaha, xoolaha ummadda inay ka nabadgelayaan baan aaminsanahay.
Waaya.
Qodobka labaadna, nin qabyaalad yaqaan maaho, dadka nin kala xigsanaya oo u kala aftirinaya maaha.
Laba.
Qodobka saddexaadna, ninkaasu nin shisheeyaha u nugul oo u dabacsan oo danahay Soomaaliya ka leeyihiin madaxa u ruxaaya maaha. Midda afraadna, waa nin carabkiisa dadku ka nabadgelayaan oo intaa isaga oo la durayo wax laga sheegayo oo qaab walba, qaab qabiil iyo qaab kooxeed, cid walba loola hadlay, nin dadku carabkiisa ka nabadgelayaan weeyo. Nin dhaadhaca ama hadal ka dhaco ama ka falceliyo ama carooda maaha. Afartaasaa ninkaa ku siin lahaa, Cabdixaafidow.
Aad baa umahadsantaha adoo jooga caasimadda maamul goboleedka Puntland inaad barnaamijka nagala qayb qaadatid. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Ra'yigaagaa soo dhaweys, soo dhaweynaan ra'yigaaga. Mahadsanid bo, waa mahadsan tahay. Saaxiibayaal, labadayna boqola iminka daawanaysa, saaxiibadiin la sii wadaaga. Brit Somali TV follow yir aha and YouTube ka Brit Somali TV subscribe dhaha. Doorashaa soo dhow, hameen walba gowdaa la iska saaraya, cidna loo aabiyeeli maayo, cidna lagu tuman maayo haddii la yidhahdo, xaqoodana la duudsiin maayo. Waa hagaag, lineka telefonkaan u gudbaynaa. Hallo, hallo, hallo. Walaal, soo dhow.
Walaal.
Soo dhawaa.
Marka hore adiga iyo TV-ga Xaafida waa idin salaamay, aad baan idin karaagarayay. Magacaygu waa Huda.
Waaya, waa kaa raali gelina cabarana soo garaacaysa.
Ilaahay horta qofkii Soomaaliya dani ugu jirta Ilaahay ku guulayo, isaga inaga og.
Codkaaga waa gaaban yahay, Hudaay.
Ilaahay qofku horta garanaya isagaa garanaya, horta ha ku guuleeyo.
Aamiin.
Madaxweynenimada qofka dan ugu jirto waddanka Soomaaliyeed. Dadkii waxaa nahay ay ka khasaartay inay arkaan waddan Soomaaliyeed. Marka ugu horreysa anigu codkayga waxaan siinayaa oo ugu deeqayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waay.
Reasonka aan sidaa u idhina, anu xildhibaanadayda xataa dadka wacay wardoortayda baan ku jiraa.
Waaya, maxay ku yidhahdeen markaa la hadashay?
Sideedaba way ugu qaateen. Sideeda waxaa dhacda in yani ammaanadu waa wax weyn, waxaa ammaanada la dhaho. Anigu waxyaalahan aad ugu taageeraya waa ammaanada. Lacagtii Imaaraadku bangigaa ku jirtaa waan qaadan kari waaye maalintii dhawdinku Rooble ka hadlay. Lacagtii Somaliland gobolada waqooyi aan anigu kasoo jeeda xaq u lahay inay soo gaadho oo akoonkaa dhex joogtayna waan ku ammaanayaa. Oo dee waa wax ammaanada qofka laga helo, wax kastaa laga helaa, diinteena Islaamkaa qabta. 4-taa sano wax ma khaldayaa? Haa, wuu khaldayaa. Adduunkanaynu joogno dhan waxbaa la khaldaa, laakiin siyaasadda waa lagu koraa, khaladka waxbaa laga bartaa. Waan aaminsanahay inuu madaxweyne wax khaldan yahay, oo dee anigu ma odhanay waxa ma khaldin, laakiin khaladkiisii khalad la saxi karo aniga ila egyahay. Ciidamadan uu dhisay ee uu tayeeyey waa ku taageeraya. Hadday doonaan waajibkii loogu talagalay bayeyna gudane, halkaa in laga saxo oo waajibkii lagu gaarsiiyo, maadaama 2023-ga la yidhi Soomaaliya iyadaa dalkeeda ciidan ahaan la wareegaysa. Waan soo dhawaynayaa. Waxaan kaloo isaga aan kusoo dhaweynaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu dib uga fadhiistay doorashadii, uu yidhi bal horta idinku ismaamula oo halkaasaan fadhiya ah, oo kuwii loo dhiibay weli ay murmayaan, kuwii horumar loo dhiibay ay weli qaylinayaan. Waxaan kaloo kusoo dhawaynayaa adduunka, siyaasadda adduunka inuu sharaf buu inoo geeyay siyaasaddii adduunka. Maqaamkii madaxweynenimo ayaa lagu soo dhaweeyaa, maqaam ka hooseeya anigu ma arag. Marka intaasaan ku taageeraya.
Madaxweyneyaashii hore o dhan waa lasoo dhaweyn jiray sooma? Kaarbad cas baa loo wada dhigi jiray.
May, inaadeer, waa loo dhigi jiray, laakiin iyagaa hankooda hoos u dhigi jiray.
See ku ogaatay adoo arrintaa?
Waxaan ku ogaaday, walaal, markaynu Kenya kasoo qaadno, Kenya iyo Soomaaliya waxaanu ka dhigi jirnay inay naga sarreeyaan madaxdayadu markay tegayaan, siday u foorfoorsan jireen. Anigu kama helin, anoon midna magac dhabaynin. Madaxdaydii hore madaxay ii wada saaran yihiin, hadday khaldanaayeen iyo hadday saxsanaayeenba ay Soomaaliya kasoo fuliyeen. Laakiin waxaan aaminsanahay in ninka afar loogu celiyo. Barack Obamaba waa loogu celiyey, adduunka waa laysugu celiya, ha laysugu celiyo. Wixii uu khaldayna hareeraha laga istaago, waa la qaban karaa, hala qabto. Wixii uu saxayna ha saxo, hankana aynu horey u soconno. Lacagta ammaanada waa kusoo celcelinaya, ninkii ammaanahaya yaa dalkana hayn kara. Anigu lacagtaasaa ninkaas taageeray waayey.
Waayahay, aad baan kugu mahad celinaa, waqti badan baan ku siiyey, guulaysaan ku leeyahay, waa kaaga mahad celinaya.
Mahadsan tahay adna, horumar Ilaahay ku gaarsiiye, walaal.
Adduun iyo aakhira kulligeen, insha Allah. Aad bay umahadsan tahay. Waa gabadhii labaad ee caawana soo garaacda. Waa aniga gabdhuhu ma yaraystaan, ciyaar madacaana booraha. Waa hagaag, khad kaloo ku xigaan u gudubno. Halow, halow. Waa hagaag, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Halow.
Halo.
Waa soo dhaweynaya, waa kuma?
Waa nin maal la yidhahda, waa ku salaamay Cabdi Xaafid.
Waa kaa qaada cami, aad sharaf bay noo tahay saacaddan inaad lana socotid, inaad nagala qayb qaadatid, inaad go'aansatay cod ahaan. Waa ku soo dhaweynaya.
Waa idin salaamaya adiga iyo martidaadaba.
Guul baan kuu rajeynaya, ku soco.
Walaal.
Ninka odayga oo ka go'ay, saaxib, maxaa kugu dhacay hadda? Waa ka xumay. Layn kaloo ku xiga, sankay isku hayaan caawa, la kala tegi maayaa la yidhi. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam warahmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, saaxib.
Waan ku salaamay.
Cabdixafiid.
Waan salaamaya dhammaan. Waxaan joogaa Faransiiska, brother.
Magacaaga muxuu ahaa, saaxib?
Ducaale.
Ducaale, halkan looxa waxaa iiga muuqda dad fara badan oo siyaabo kala duwan u codaynaya. Farmaajo qaar baale, qaar baale Xasan Sheekh Maxamuud, qaar baale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, qaar baale Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qolaba waxbay leedahay. Adigu maxaa leedahay?
Wallahi niyo codkayga waxaan ku darayaa garyo garyo gardarraba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Gartamaa raacdi, gardarrada iska daysid.
Ya.
Gartamaa raacdi oo gardarrada iska daysid, gardara cidna laguma raace.
Niyo cadceed soo baxday, maxaan ku ladahay de kulley lama qarin karo, ma fahanti? Anu midaan aaminsanahay waxa weeye wax kale oo dhan wuxuu qasay iyo wuxuu hagaajiyey waxaa iga fiican Niman 10 sano nala deganaaba buugooga furay oo AMISOM la idhaahdo. Keliya intaas aniga igu muhiimsan, waayo dhulkaan leeyahay anugu fahmi. Dhulkaan leeyahay wixii qasayoo kale waa caadi, dhibaata ma jirto, isaga iskale cidi kama xigto. Laakiin hadduu nimankii 10-ka sano nala deganaa yidhi naga baxa, anintaas igu filan baraa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, saaxiib, adoo Faransiiska jooga saacaddan inaad daawanaysid. Ra'yigaagana waa soo dhaweynaynaa, qof walba ra'yigiisa xor buu yahay. Guul baan kuu rajeynayaa. Aad baad umahadsantahay, saaxiib, guulayso. Kolley habeen kale iyo mar kale ayaan hawada haddana ku kulmi doonaa. Waan idin soo wada dhaweynayaa kulligiin. Waxaan jeclaa inaan idinkaga cudur daarto haddii khadka kugu soo geli waayo. Ogow, telefonadu aad bay u fara badan yihiin, waxba kama qaban karno. Marka saas awgeed u dulqaata, insha Allah. Waa hagaag. Fadlan bal noo sheega looxa meeshaad naga daawanaysaan, xaggee dunida ka joogtaan. Soo dhowaada. Layn kaloo ku xigaalow.
Alo, asalaamu calaykum.
Salaam raxmatullah. Waa kuwa ninkaasu?
War waxaa la yidhahdaa Axmed baa la yidhahdaa, London baan deganahay. Cabdi Axmed, ma fiican tahay?
Alxamdulillah, aad baan saaxiib u fiicanahay, Ilaahay baa naga wanaagsan.
Ciid wanaagsan marka hore, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhair.
Ciid wanaagsan, saaxiib, ku soco.
Iyo horta waxa weeye, waa la socday barnaamijka. Anigu Soomaaliya arrimaheeda markaan eegay, waxaa keliya istaahilo madaxweyne dalkeenu ka noqday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weeye. Ragga tartamaya waa ragaynu naqaano, waa raggii shalay xoolaha qalanayay oo qabiilka oogayay. Marka waddankanaynu joogno oo ogtay, qofka markuu shaqo raadsanaya, xitaa hadduu cleaner uu raadsanayo, waxa weeye waxaa la weydiiyaa criminal ma soo galay, ma soo maray. Marka shaqada saas waa loogu diidaa. Anigu maba qababa in laga qaado shahaadooyinba in la siiyo, maba istaahilaan.
Waaya.
Kowdhi marka waa markii maxay samaynayaan waa wada naqaanaa. Xasan Sheekh waa soo aragnay, ninka la yidhahdo Sheekh Shariif waa soo aragnay, Xasan Cali Khayraa lagu qaatay. Haddii cid anigu aan maanta cod siinayo.
Labada madaxweyne oo sheegtay oo ka horreysay madaxweynaha hadda talada weli sii haya.
Farmaajo waa number one.
Okaadi, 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 saaxiib, dookhaaga kaama doonin inaan kaa dhex jire. Madaxda hore aad sheegaysay maysan dalka meel soo gaarsiin, duruufo adag kusoo shaqaynin. Soo annagii arkaynay beri samaadkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo magaalada Muqdisho dhexdeeda kula dagaalamaya nimankii afka duubnaa, carruurta calooshooda dooxay.
Hore Cabdi Xafid, mayaa Ilaahay ka baqin labayaadan dhimanayniyo?
Waa dhimanayaa, shaki kuma jiro. Maxaad igu dhaliilaysaa
Cabdi Xafid weriyaa tahay inaad runta sheeg. Sheekh Shariif waa ninkii yidhi badda xitaa maan ogin. Berigaana 6da bilood waxa nimanka xaaqay oo la dagaalamay ninku waxaa Farmaajo ahaa, nimanka Al-Shabaab.
Mawduuceenu badda ma quseeyo, arrintaas horaa looga hadalnay waa hore. Laakiin waxaan rabaa, waxaa muhiim ah haddaan wax eedaynayno inay dhaliisheennu ay xaqiiqo ku salaysan tahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Al-Shabaab Muqdisho gudaheeda kula dagaalamay.
270-ka loogu soo daray xildhibaan oo 500 looga dhigay baa leed waxbuu qabtay.
Waayahay, waa ra'yigaaga wey, ma rabo inaan kaala doodo. Waad ku mahadsan tahay. Maxaad intaa ku biirinaysaa?
Waxaan ku biirinayaa, haddiiba cid la dooranayo, anu inkastoona siyaasada Soomaaliga oo aanan jeclaanba, oo anigu aniga habeenta horena ku lahaa caasimadda hala bedelo oo Muqdishoba aan rajo ka qabin.
War waa ninkii odayga.
Haa, waan rajaba kama qabo Muqdisho iyo dadka ku noolba, laakiin waxaan oran lahaa bal ninka odagoo la xagxaganayo 4ta sano jaaniska la sii siiyo, bal inuu waxba wuxuunba inay hagaagaan oo ay wuxuun maaragtay annagu suurkayga wadana bal inaan kasoo degi karno airport. Ilaa meeshan waan aragnaa, ilaa wax la sameynayo, xoolaha la qalanayo, waxa meesha balaayo wax ka dhacay waa aragnaa. Haradiig inay iska soo maalma dadka lagu qalanayo kowdhi. Warba ninkaa jaanis la siiyaan oran lahaa. Haddii berri mid kale la keeno, maxaa hagaagaya? Inta 2 sano inta hadhowto bare uu prime minister keenayo, intuu isagu xoolaysanayo, waqti bay qaadanaysaa. Markaan waxaan ku talin lahaa ninka hala doorto. Tan kaletona caasimadda meesha hala gooyo, caasimadda Baydhabo. Inta caasimadda Muqdisho tahay wax hagaagaya male, waa la daalaya, 50 years waa la sugaa.
Waaya Axmed, sharaf bay noo tahay inaad Allah karaame Axmed, aad aa mahadsan tahay.
Waa mahadsanta.
Ninkaas wuxuu Axmed, barnaamijyo badan buu nagala qayb qaatay. Guulayso Axmed, oo kuu mahad celina cami, thank you. Waa hagaag daawadayaal, kaas wuxuu Axmed, muwaadin Soomaaliyeed oo ra'yigiisa dhiibanayay. Adiga ra'yigaagu waa maxay? Waa hagaag, laba khad baa noo haray meelahaas, labadana waanu soo gabagabaynaynaa. Habeen aad u qurux badan bay ahayd. Ilaahay ka sokowna idinkaa macno u yeelo basbaas basbaas mariyey. Soo dhawo, halo, waa kuma saaxiib? TV-ga baktida waa ku side. Hagaag, ninkaa odagaa TV-ga u daaran, qof kalaan fursad siinayna insha Allahu tacaala saan isku maqalno. Waa mahadsantihiin. Layn ku xigaalow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah. Soo dhawo walaal, waa tuma?
Waa gabar ii waran.
Waa dhag weeyaan, alla mahadiisa. Waa xaggee?
Waa Sweden.
Waa yahay, barnaamijkana la socotaan jecelahay.
Waa la socday, haa.
Waayahay, sharaf bay noo tahay inaad nagala qayb qaadanaysid. Juhdigaaga waa kaaga mahad celina adiyo daawadayaasha kaleba. Soo dhowow. Yaa jeclaan lahay dalkan inuu madaxweyne ka noqdo 4ta sano soo socota, and why?
Insha Allah, horta ninka Ilaahay u qoray baa madaxweyne ka noqonayo, ma fahanta? Laakiin dee anoon madaxda aflagaadaynan oo dhib u geysanayn, madaxdii horena waa madaxdayadii, kuwan hadda joogana waa madaxdayadii. Marka laakiin madaxweynaha haddeer joogaan codsiga siina haddaan xildhibaana.
Waaya, sababtoona waa maxay?
Sababto madaxweynayaashii horena aflagaadaynayn oo dhib u geysanayn.
Adigoo
Maalinba heer bay soo joogtay dowladdu, maalinba heer bay soo joogtay, maalinba ninku waxbuu meel buu keenay, maalinba nin waxbuu keenay, isaguna waa kasii hamba qaaday. Insha Allah haddii Ilaahay kusoo celiyo, isagu waa sii wadaya, mid kalena haddii la keeno waa sii wadaya.
Aadaa umahadsantahay.
Maxamed Cabdullahi Farmaajo aan siin lahaa codkayda.
Aadaa umahadsantahay walaal, thank you.
Adaa mudan.
Waa hagaag, gabar Soomaaliyeed oo Sweden joogta ra'yigeeda ayay dhiibanaysay, wayna ku mahadsan tahay 100%. Waa hagaag, line kaloo ku xiga haddii aynu eegno, walow khadkan u dambeeya yuu noqon doonaa. Waa hagaag, linekaan noogu dambeeya. Hallo, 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 hallo. Waa hagaag, linekaas ma maqlayno. Qof kalaan daawadeena fursad siinaynaa in yaroo daqsi loo xiro kadib, insha Allah, haddii Ilaa yidhaahdo, dabeedna waanu soo gabagabaynaynaa. Ra'yigiinu muhiim buu noo yahay. Brit Somali TV ku xirnaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan, aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waa hagaag. Halow, halow, aa soo dhaweynaya. Maqal waa jiraa. Waxaa tahay khadkii ugu dambeeyey telefonka, maxaa odhanay?
Qofkii ugu dambeeyey baan ahay miyaa? Sideed waa u dulqaadsannahay oo qoolkii 257aad baa layga qabta, ma garan.
Aad waxaan kaaga raaligelinaya 200 iyo dhowr iyo 70 ama 70 inaad soo wacday.
Marka maya, waa dulqaadkeedaan yeelanaynaayo, waa ognahay lineka waa lagu wada jiraa. Markaan hore ugu sii socdo mashruuca horta laga hadlahayay, waxa weeye waxaan dhihi lahayn, magacayga Jaaca la dhahaa, cariga Maraykanka kasoo hadlaya.
Hay Jaamac.
Marka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa maanta in loogu faatixeeyo, rag badan baa jiri kara, siyaabo badan bay laakiin u kala qarsoon yihiin, laakiin inta hadda noo muuqata dee meeshaas loo badan yaho oo shacabka Soomaaliyeed u badan yahay baan dhihi lahay, oo madaxweyne Farmaajo baan sababayn lahaa. Inta maqanna dee dad badan way jiraan oo wadda Soomaalidu Farmaajo keliya ma aha, Soomaali waa milyan adaa ku jira, dad badan oo waxa weeye wada wadaniyiin oo u socdan yihiin way ka buuxaan, laakiin hadda inta noo muuqata anigu Farmaajo aan dhihi lahaa. Haddii Farmaajo la waayana Khayraan dhihi lahaa. Laba siyaabood baana isku raaciyey.
Waaya.
Dee horta sababta koowaad waxa weeye madaxweyne Farmaajo 4tii sano ama 5tii sano oo xukunka soo joogeen wax badan oo khaldan ha jiraan, waa caadi, dowlad waleed way khaldan tahay, dowladaha ugu waaweyn oo horumarta baa afartanka sac khaldan lugaha kula jira. Laakiin waxaa xaqiiqa in inta badan ummaddu ay midaysan tahay, ummadda bulshadu mideeyey nin dadka maxaan ku dhahaa aamin oo aad moodinta inuu maaragtay hantidii iyo aamin xagga aaminka aad uga soo dhalaalay inuu yahay xaqiiqda marka laga hadlo. Midda labaad oon kusii ta'kiidinayana waxa weeye Soomaalida yow markii xukunku isbedelo waxa dhan way isbedelaan, systemka dhan baa isbedela, koobay kowa haddana laga soo bilaabaa. Marka anoon Farmaajo taas u xeerinaynin keliya, madaxweyne kasta oo markaa jooga markay dowladuhu curdan yihiin waxaa fiican in madaxweynahaas hadduu wax fiican qabtay jaaniska labaad la siiyo si systemkaasi kusii socdo. Waxaa laga yaabaa maanta haddii madaxweyne kale ama qof kale xukunka aan joogin inuu meesha imaado, yacni heshiisyadii horey loo gaaray, systemkii dowladnimada, maamul goboleedyadii la isku waday, kuwii maxaan ku dhahaa dowladda la socday inuu madaxweynahaasi uu kasoo horjeesto kuwii hore dowladdii hore mucaaradka isku hayeen.
Laakiin Jaamac, arrintaas waxaa looga bixi karaa oo loogaga badbaadi karaa waxay tahay in
Governance waa in governance la fariisiyo, dowladnimada in la fariisiyo waayo.
Ha, marka dowladnimadii Marka dowlad ukaadi
fadhiyo uu imaado. dowladnimadaa noo fadhiyin.
Jaamacow, haddii hay-adihii dawliga ahaa in la dhiso ay ku guul daraysteen madaxdii Soomaaliyeed, haddana ay kulligood xil wada rabaan inay qabtaan oo yidhaahdaan anigaa laygu celiyey, anigaa mudan iyo anigaa saxsan, wax la isla xisaabtan la yidhaahdaana uusan jirinin, so ma ahan kud ka guuro qanjo ka guuriyo maalin walba meesheedii kasoo bilow?
Waxaan u leeyahayba waa waxaan hadda aan u leeyahay, waxaa ficnaan lahayd dowladdan hadda jirtaa, maxaan ku dhahaa, Farmaajaada ama hebelow kale ahaa jire, systemkii hadda jiray in la soo celiyo si wixii ay balahayeen meesha uga sii socodsiiyaan. Aan bal aragno bal 8 sano oo hal xukun uu waddanka soo hayay, bal meeshay wax gaarsiiyaan.
Dadka Jaamac, dadka aan ku qanacsanayn ama mucaaradiinta mucaarad ku ah madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa, ma dhihi karnaa, maxaad ku qancin kartaa?
Markaa kadib la qiimeeyo. Waxaan ku qancin karaa inta badan horta dee dadku labay kala yihiin, qolana waa siyaasiyiin, qolana waa shacabka.
Shacabkaan ka hadlay anigu, shacabka.
Marka ha, shacabkaan ka hadlaynaa. Marka shacabku waa run, hadda waddankan aan ku nooloo Maraykanka waxa weeye dee markay doorasha dhacayso, xukunka soo baxaay ama markaas uu madaxweynaha soo baxayaay dad badan ayaan ku qanacsanayn. Sidaan ognahay, doorashadii ugu dambaysa oo kaleeto electoral vote ku qaaday waxa la yidhaha ninka Biden kusoo baxay, laakiin waxaa laga yaabaa codka dadka ina looga badnaa baa jirtay, haddana saasoo tahay looma joojinin. Marka shacabku way ku mahadsan yihiin, laakiin hadda xukunkii soo baxa, hadduu soo baxay xukunku, dee shacabku inay ku qancaan oo la qaataan madaxweynahoodii uu yahay, inay ku qancaan weeye, waa inta keliya lagu qancin karo.
Aad iyo aad aa mahadsantay, Jaamac.
Madaxweynahaasina uusan dadkiisa u kala socnayna, dadka madaxweyne u siman asagana uu noqdo.
Jaamac, waa mahadsan tahay. Jaamac buu ahaa ma Maraykanka naga soo wacayay oo kuu mahad celinayna saaxiib, guulayso, waqti fiican baanu ku siinay, waadna garnaqsatay. Daawadayaal, Brit Somali TV aad daawanayseen. Habeen walba saan oo kale gowda la isaga saaraya. Marmar waxaanu idin keenaynaa dadooda, mar idinkaanu khad fursad idin siinaynaa, mar mawduuc gaar ayaanu isha saaraynaa, ra'yigiina ayaanu caawa kan ku eegeynay. Habeen dambe waa habeen kale haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo muhiimadda ay leedahay shaksi jeclaysigu. Markaad shaksi jeclaysatid, uu hadhowta shaksigaasu noqon waayo ama kasoo bixi waayo ama waxaad u dooratay uu kasoo bixi waayo, shaksi unbaad dhisaysay. Intaa ogow inaad qaran dhistaan, ummad dhistaan, wacyigelin haysata, aqoon leh, garanaysa cadowgeedu inuu qofku yahay, oo idinka dhexdiina aan la isku dirin. Ogow, Soomaalidu cadow iskuma ahane, cadowga kale oo ka badan oo daafaha dunida jooga ayaa ka badan. Yaana isku kiina mashquulinin tuulo hebel iyo calan hebel iyo qoys hebel iyo yaana ku mashquulinin. Taasi waxa ay dib u dhac ku ridaysaa danta guud inaanu diiradda saarno oo ummadda Soomaaliyeed ay guulo iyo sharaf ay gaadho. Marka saaxiib beel, waa mahadsantihiin, waqtiga fiican aadna siiseen, cimrigiina qayb ka mid ay ahayd, abaalkiina ma gudi karno. Haddii barnaamijyadan iyo kuwa kale aad ka heshay, waxaanu kaa codsanaynaa Somali TV Facebookana inaad follow tiraahdid, isla mar ahaantaasna qaybteenna YouTube-ka oo laftigeeda barnaamijyo xasaasiya aan idinkugu soo gudbino aad ku xirnaataan. Ciddaa doontidba u codee, ciddaa doontidba taageer, danta guud diiradda mar walba ha kuu saarnaato. Taas ayaa dhaxalkii awooweynaya. Nimankaan intay imaadaan bay tegayaan, baashan waa qor isku dhiib. Idinkaa daawanayay weli Cabdifiic Cali Shirwac baa idiin soo saaray, anigoo Cabdixafiida idinla socodsiinaya. Meel kastoo joogtaan, Soomaalidu diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Habeen wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.